Non, c'est fini. Asma qof lahayn kara maaha.
Walaal, anigu waan isdiyaariyey, waan isdiyaariyey. Anigu doqon baan i haysataa?
Ma maqlaysaa?
Maxaa la aamusay? Waan isdiyaariyey anigu. Nin baan haystaa 20 jir ah Oo diyaari ah, shalay toolana aan 10 jeer, 50 jeer maxaan ku yiri?
Ma maqlaysaa?
Axmed Caraale ninkii iigu horreeyaan jeclaaday baa 1000 jeer baan kugu celiyaa. Naclaa baa ku yaalay, 1000 jeer baan kugu celiyaa oon ku rahda Axmed Caraale ninkii iigu horreeyey aan cimrigayga jeclaaday buu ahaa. Shalay ubadkayga siduu ilkaha uga siday ayuu maantana ii jecelaya, still diyaar iigu yahay. Dégage, c'est rien pour moi.
Ma maqlaysaa, Amira?
Dégage.
Naag le waa la qabaa yaa saa ku
Dégage, dégage. Amba adigoo ay qabaad yaad la tagtay. Anuma doqon baane. Plan B-gayga waan sii diyaarsada, walaale. Bood, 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 bood. Alxamdulilah, hadduuba afkaa ka soo baxay. Shalay markaan ku baryay waad i diiday. Marka halkaa ku qabsaday waad i diiday inaad i furtid. Wadigii baroorana xitaa walaashaa loynka kuusoo gashay ku tiri fur, waa diiday bay ahayd. Marka waan helay occasion.
Maa lama taqaanaa inanan bareley.
Inanan berele waa naga tagaa baaya cafarta buuse wara kuma caynay, hore iska soco.
Ma fahantay?
Kuma caynay, hore iska soco.
Au revoir.
Hore iska soco, kuma caynaye gudaafadii, hore iska soco. Kuma caynaye.
Gabadha mar
Barwaaqo, barwaaqo sidaa baan kaaga qaadan dowladda. Barwaaqo waa Canadian.
Horta nolowaada horta.
Barwaaqo waa Canadian, sidaa baan kaaga qaadan maalintan reerkayga samaysto.
Adigu meel kasoo jeeso horta. Adigu meel kasoo jeeso horta.
Aniga waan kasoo jeesanaya. Ani Axmed baa diyaariyaa, 20 jir birka adag baa diyaariyaa oon weligay laba sanka saa kaaga marmarin korinay. Axmed oo kale ma noqonaysid, 10 jeer baan ku yidhi. Axmed oo kale ma noqonaysid, 10 jeer baan ku yidhi.
Amira, je te souhaite une très bonne journée.
Qofkii jacaylka Axmed ka helay adiga amaan helin.
Eh ben, tu verras.
Waa inaad fahanti.
Waxaa bannaan booskii Asma ay ka baxday way bannaan tahay.
Wuu bannaan yahay still, waan kuu share garaynayaa, sharaad baan kuu samaynaya anigu weli.
Au revoir.
Ah, sharaad baan kuu samaynaya, lambarka waan kuu qaybinaya, walaal.
Ok.
Don't worry.
Tu fous la paix, Fatmo. Fous la paix.
Waa hooyada iyo Faadimo wase. Faadimo iyo dhilada iyo salaadeeda iyo aabaheega iyo dhiladii dhashay waa la wasayaa. Waa dhilo dhilo dhashay oo qoorabooba oo bilaa rabbi oo bilaa diina.
Adiga intaada dhintay daba. Amira, je te respecte, je te souhaite une très bonne journée et au revoir.
Au revoir, Abdi.
À la prochaine.
À la prochaine.
Bisous. Ciao tout le monde.
Hay.
Dhilow yow caloosha weyn le, deg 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 deg, daafac deg. Alxamdulilah rab alcaalamiin, alxamdulilah rab alcaalamiin, alxamdulilah.
Ka joogsadaan ilaahay, anigu waan islaamayaana.
Waay.
Maya, maba soo noqonayaba. Habareer, dhegeyso, nin kastaba dee hadduu ilaahay keligii maahayna dee reer dhan looma aafeeye. Ma arkina odhanini labadani isma dhaamaan, isma dhaantiyo dhasheed weeyaan. Kana anakaa ceshanayna haddaan ceshan weynin reer kastaba bari kastaba dareer baa ka waalatay, Daaroodkana waxaa ka waashay.
Walaalay, adiga ra'yigaygaan ka dhiibtay ha soo jawaabin, walaalo, anigu.
Waana Maya, maya.
Ma gelin.
Maya, tuun baad raacisay, waad raacisay, waad raacisay, habo.
Nin cumrigayga ma arkin baan ku dhahay
Ma Raggay ka hadlaysaa, raggay ka hadlaysaa, qabiil maaha.
Maya, maya.
Anu hada qabiil ma hada qaadina, iga reeb.
Raggay ka hadlaysaa, ragga maaha leed.
Aa.
Inagu ma fahmayna, anagu reer Jabuuti ka kala garan mayno, waa isku wada hadaleeyihiin.
Maya, maxaa dhacday moogta? Horta ninkan wax loo sadiiqa maaha. Waxooda ma dhamaysan. Ah, ninkan horta wax loo sadiiqa xalayta diintu caay ninkan. Horta naagihii dhan baa ka wada furman oo
Arrinkaas inuu furto.
Hooday muudka galo, ku jirka hooday muud.
Xalayta markay iscaayayeen, horta diintu caayay ninkani. Balaayaduna waxay ka bilaabantay iyadaa. Wuxuu ku dhahay waa qof baa horta ninkan naag cusub buu guursaday moogta, way maseertay naagta la dhaho Asmo.
Waay.
Naag cusub buu guursaday. Kadib waxaa commentarka waxa loogu soo qoray: "Car sawirka soo saar." Haddaa sawirka sawirka mid islaan yaroo foosta gobolaha miyaa laguu soo diray inuu guursaday hadda?
Islaan yaroo kaaban buu guursaday miya?
Private baa ay kaga tidhi naagtiisaa ka tidhi beed sawirkayga car soo saar. Marka maadaama car ka tidhi, iyaduna waxay tidhi car layma idhaahdo. Isaguna message buu soo diray, car soo saar buu ku yidhi maanaad
Commentiga loogu soo qoray.
Furi kuma
Kaalay, islaantu guursaday maxay ahayd?
Iyaduna waa tu Ciise ah, waa isla wixii
Ina yar wayaan, Maxamed.
Isagu markaa mameytidunbuu wataa markaa.
Ina yar, wallaahi ta yar wayba ka yar tahayba iyada.
Yahay dhamaysta hablo.
Gala balmuudka. Ma islaan kaloo meyduu soo jiiday markaa?
Islaan yaroo kale oo foosta gobolaha bay sawirkeedii soo saarto, Asma walaasheeda, ma garatay?
Mid Asma u eg.
Mid Asma u eeg bay soo saartay. Markay soo saartay, horta labadana waa Istaahil iyo Rashka. Reer Jabuutina wax looga sheegi maayo, reer kalena wax looga sheegi maayo. Sida Istaahil iyo Rashka loogu socdo ha loogu socdo.
Soo xagga Soomaaliya marka islaanta yara soo saartay ee fusta gobolada ahayd, halkiibu qabtay, halkiibu intuu qabtay buu cay u dhaamiyey, diinteediibuu macal sii caayay, bartiibuu ku furay. Halkaa ku furay ma xumee. Hadda waxay isku haystaan waa cunugta yareed. Cunugta yareed waxay taagan tahay adiga shaqaale u qabso, kori, markaan soo doonto baan kaa qaadanayaa, carwurkeenaya ma dhihi kartid, yani igama celin kartid. Isagana wuxuuba taagan yahay inanta yaray kaxayso. Hadda inanta yareed baa laysku haystaa. Inanta yarna waa inan yaroo naqan oo jirtaba gebigeedu dee dhowr bilood bay jirtaa. Hadda waatay ku dhex dhalatay TikToka, sanad uma buuxsan, 6 bilood meelaha, 9 bilood ay joogtaa. Marka waxaan leenahay anagu horta labadan, horta naagtan la dhaho.
Amiiray, waxaa la yidhi Jabuuti afarasiis unbaa laysku guursadaa, afarasiisna waa laysku furaa. Inagu waa cilmi inagu cusub wey.
Ama iyagu Jabuutiyaanku de waxay isku fahmayaan.
Xalay Afarasiis buu ku furaa lagu leeyahay sooqda booq ila fasiyaakh ila batuwaakh buu yidhaa la yidhi xalay. Saasaa dad ku furan tahay markaa ila batuwaakh.
Saqdii dhexaan af Soomaali bay isku raajacsadeen.
Ha.
Af Faransiisna waa la isku furay, af Soomaalina waa la isku raajacsaday. Marka annaga waxaan leenahay naagtan horta xitaa waxay sidii istaal waxay soo qaadatay kaadi bay soo qaadatay, meeshii bay kaadi ku dhex miistay oo ku fiirsay kaadideedii. Waxay kaloo samaystay, waa soo orday iyadoo qaawan oo shooshki iyo yani surwaal yaroo gaaban iyo garamad yaroo gaaban xidhan bay maanta oo dhan sidii gaalada intay gamcaha saa kor u taagto bay ahayd, "Ilaahay oo badbaadi, Ilaahay oo waan ku bari, Ilaah faraj ii fur." Marka waxaan leenahay Asmoy, waxyaabaha qaarkood waa kaaga dulqaadan karnaa. Haddaad adoo qaawan halkaaga boodboodi lahayd iyo annaga waxba nagama gelan, kumaana dhalin, naag weyn oo qaangaadha baa tahay. Diinta Islaamkuna khasab maaha, laakiin inaad diinta ku jeesjeestid, dhahdi salaadaan tukanaya, ninkani diinta caayo. Annaga haddaana ummadda Soomaali waxaan taagana qolkay kasoo galeen hala raboodo, labadooda hala raboodo, waxay isla walaaqanaya isla walaaqeen. Ummadda fadaraa weeyaan gebigoodba. Ninka dhan ee afarta xaas qaba Cabdiraxmaano ee halkan diinta Ilaahay caayaya, ma wax loo dulqaataa? Ninkaas qabiil laguma taageeri karo, wax kale laguma taageeri karo. Naagtuna waa ka daran tahay iyada laftirkooda, qofka u hiilinayaana waa la mid, because Asma maxaan sheegaa, hadda saddex cunug baa saas kaga maqan. Mid Jabuuti way ku tuurtay, mid waqtay gabadh yarada ayay u haysay sadohdeeda, aayadeeda iscaayeen, islaanta aabaheed qabtay, mid kale waa tan gaalada u dhiibtay. Hadda waxay ku leedahay ba dhaqan xumada kale sii faafinayso, waxaan haystaa plan B oo nin kalaan haystaa. Mugta Cabdiraxmaan waxay shalayta dhahday nin kalaaba ii joogo oo plan B aan haystaa, raba inaan guursado kan markuu i furtid Axmed la dhaho ayaan rabaa inaan guursado oo plan B ay sugaya. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed.
Plan B.
Plan B ay haysataa, yes. Odaga yar plan A buu ahaa ama plan A buu ahaa, plan B na way haysataa oo nin kale Axmed la dhahay guursanaysaa. Ninkan dee meesha ku sawiran indhaha haysta waa ninka rabta inay guursato, Faransiiska ugu tagto hadda markay gabadha yar dhigto.
Marka carabka u eg.
Kan carabka u eg, ha.
Waay.
Marka kanay rabtaa inay guursato. Marka waxaan leenahay dhaqan xumadanaad meesha Asma ay ku imanaysa, maxaa islaanta yar iyaduna Fircoon u eg Amiira kugu dhiirigelinayso, wax loo dulqaadan kara maaha. Aaway kuwii lahaa Istaahil iyo Rashka waa la baacsanaya, labadana naga qabta?
Kaalay, tan kale iyadna qaawani miyaan intii odaygii caddaanka wada wadatay?
Dee waa islaanta reer Fircoonka, waa iyaduna Fircoonka qabtay. Wixii ba
Ummadda maxaa wada qaaqaawiyey markaa? Dadkan maanay dharba xidhan?
Dee waa reer Jabuuti, way kululaadeen. Marka ma naqaano, reer Jabuutina looma wada.
Anagu ma kullaan, dhar baa xidhan aqdeen kuza maxaa dhaca?
Dee way naagaha naga qabtay reer Jabuuti oo soo baxa, waxa dhahda naagaha nala rabooda Soomaaliya oo naga qabtay, ille waa kuwan diinta bay nagu horcaayaan, plan B baan haysanaa bay dhaqan aan ummadda Soomaaliyeed wadan bay wataan, walaal.
Maya, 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 nacayna anaka saaxiib anagu de laba qof oo reer looma
Maya, maya, reer Jabuuti maaha.
Free, free reer Jabuuti, free, free.
Maya, reer Jabuuti eeg, dhegeysta, reer Jabuuti oo dhan maahee, labada naagood imika way qaawan yihiin. Nimanka qaba.
Dee labaduba dhaqan xumay faafinayaan.
Waa dhaqan xumo dee.
Dhaqan xumay faafinayaan labadooduba. Oo dhaqan xumaday faafinayaan waxay tahay tanina maxaa sheeg waxaanay caadi ka dhigaysaa, wii halkaasa lagu barooranaya. Labadana halkan intay soo galeen bay tana kaa dhaqankii Istaahil bay wataa, kaadi bay halkan noogu kormiistay ayadoo muldhuqoo.
Walaashiina dhegeyso, istaalba waa tii qaawaneed, waxay doonta sameynaysay, annakana caayina dirir jirta.
Ee Istaahil aawo? Istaahil waa la rabooday qaar ma joogto Istaahil. Ani waxaan taagana qof kasta oo dhaqan xumo sameeya, Farxiya, in la raboodo oo laga saaro khadka.
Istaahil iyo Rashka usoo baxay markaa ya Jabuuti.
Absolutely, labadiiba usoo baxay. Marka labadan qof la qabto waan siinaya meega ku socda hadlo.
Reer Jabuuti waa
Anigu ma yara hadli karaa waxba?
Gabadha
Ya.
Suura waa khayr horeeya, maxaa kuma dheeraynaye.
Ay.
Warqadan waa ku salaamay.
Shaashada dabka saara, shaashada garaaca, waan kaa qaaday inaadeer.
Waxaan ku yidhi horta furitaankaasi ma jiro.
Ma jiraa?
Waayo ku jirin, ha, ma jiro, ma jiro. Nin markhaati adu miyaad ka noqotay? Adu afku miyaad fahmaysa? Faransiiska miyaad fahantaa? Markhaati ma ku noqonaysaa?
Dee intii fahmaysay baa fahantay, anigu ma
May, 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 inta fahmaysa iyaga u taala. May, anu waxaan aaminsanahay iyaga u taala inta fahmaysay.
Adigu Faransiiska maad ku hadashaa? Ilaa ninkan naagta wuu furine.
Anigu Faransiiska ma aqaano, maadaama Faransiiska aanan garanayn oo akhira markhaati laloo soo taagay Soomaali weynay, Soomaali maryooleyda kaada reer Jabuuti dadka baxa ahayn. Marka furitaankaasi Soomaali ma markhaati furi karaa, mana odhan kara wuu furay iyo ma furin, waana markhaati ma noqon karta afaydaan fahmayn. Ma dhihi karti waa ma markhaati furi kartaan, laakiin Jabuutiyaanka waa laga dhagaysan karaa. Marka inagu Soomaali ahaan furitaankaa dhinaceena kama jiro, kama socdo. Waar afka ma fahmaysid, turjumaan baa u baahnay saacadda.
Aniga habeen dhaweyd, eeg, habeen dhaweyd aniga group WhatsApp oo Samaroon leeyihiin baa laygu daray. Groupkaasuu ninkani ku jiray. Waxa la yidhi gabdhahan ku ciciya. Ha, eeg, anu groupka waan ku jiray habeen dhaweyd.
Dadu fara maxaa ka doonta gruupka? Baa maxaad la faanaysa?
Groupka WhatsApp-ka Samaroonka laygu daray.
Jabuutiyaan baad Jabuutiyaana garanmaysid, halkan baad isku dhishir.
Ya Markaa gabdhahan waxaa la yidhi sidaa ku samee oo noo soo duub baa la yidhi. Anigu waxaan waa fahamsana, waan ogaa habeenka dhaweyd, waan ogaa. Markaa kan dambe iminka guursaday xataa video buu ka keenayaa.
Oo sidaa dhamaystir may hadda waan ka baxayaaye. Jabuutiyaana garanmaysid, waxba ha faanfaanina. Jabuutiyaana ma garanaysa, maasa Swedish iyo waxay jabjabsataay.
Ha.
Maxaa gurubyada Jabuutiyaanka kugu daray iyo Samaroonay afkooda iyo maxaan ku dhahay Jabuutiyaanka? War furitaankaasi ma jiro, mana aan dhinacaygana markhaati kama noqonayno. Soomaali qof dumar af Soomaali ku hadla, qofka ku yidhahda gabadhaasi wuu furay inankaasi ee af Soomaali ku hadlaysa, testi ka qaad inay taqaano Faransiiska. Haddaana Faransiiska ma markhaati furi karto.
Muna, adigu adigan beeninaya, afka ma taqaanaa? Ma turjumsato? Ma soo baxday
Anu mana beeninayo, mana rumaynayo, laakiin ani ma dhihi karo wuu furay wuu qabaa, waana
Anagoo naloo soo turjumo, naloo soo turjumo waxay
May, xitaa turjumaanka laftigiisu waa inuu ahaado turjumaan sharciyaysan oo maxaan ku dhahay dowlad soo dirsato sharciga yaqaana waa inuu ahaado. Xitaa qofka turjumaya, qofkasta wax ma turjumi karo, soo ma ogi?
Waxay taa ChatGPT waa gelin karaa.
ChatGPT laftigiisu waxbuu iska sheeshay. Ana markaa ku saxsanay. Waa inuu noqdaa turjumaan shahaadada turjumaanimada haysta, waxaan saxa.
Maanta reer Jabuutiyo tiir baa naga baxay maanta, waana waan u jabnay, reeraan u jabnay.
Maxkamadda cod yara dhiib hadalka inaad
Dega dega, islaamaha wada dawaqsan, dhulka wadagee, hoosta wadagee, mudmud u hadli maaya. Maalinta kiis reer Jabuuti yimaadaha, maalintaas oo maalinta maxkamaddu waalata wey, ma aamusi garanaya. Soomaalidii kale xataa kuma dhex noolaan karaan reer Jabuuti, hiidkaa wada gaadhaya, markaasay wada xanaaqayaan oo sokhda bileekh elefantuwaakh sababiyeekh daasay hayrayaan. Aabihini khakhaada, qaybta khakhaada laydka tubaya reer Jabuutiyo, ummadda soo dhex gala. Aabihini wada dhiman dhimanka ahaa ee bacaha kaadida ku wada sitay ee kulaylku dilay baad u sheegaysaa. Ha, hadal jilicsan baad halkan la imanaysa, waa laydin babinaya. Ha, ya hiidkaa wada gaadhay, Soomaalida kale kuma dhex noolaan karaa. Ya shaashada dabka saara, midhmidh u hadla oo sida ummadaha kale u hadlaan midhmidh ugu hadla. Ya ha, taasaan saaxiibnahay wax reer Jabuuti, taasaan ka fahmayso. Tanaan aqaanaa, tanaa fariide, tanay soo qabo.
Ah, saaxib, ani waad garanaysaa, magacii baan iska soo bedelay, waan ku salaamay.
Kaale magacii maxaad u bedeshay? Maalmahan kuma araga.
Haa, may, hoostaan kaa dhegeysaa de kiis reer Jabuuti aanad soo qaadin, waa sida ahaan.
Dee markaa dee maalmahan dee iminkii Faransiiskii bal nagu caayaan in laga qabo.
Maye, kuma caayi karaane. Maye, waxa weeyaan, eeg, codadkii iyo haddii lasoo googooyay meesha dhex yaala, marka aan anigu dib u dhegeystay, eeg, wuxuu oranayaa, Faransiis buu ku oranaya heblaa Faadumo buu xisaabinayaa. Faadumo saddex inan Faadumo la yidhaha saddexdeeda magac sheegaya. Waan ku furay ayuu Faransiis ku leeyahay. Marka iyada ma Faadumaa la yidhaha? Marka Asmaa la yidhaha.
Dee amay baasaboorka Fadmo ugu qoran tahay, bal naga hubi.
Ma garanayno dee, Asma heblaayo hebel hebel iyaa ugu qoran ee Faadumadan meeshay ka timid ee ama ma garanay. Wuxuu leeyahay Faadumo hebel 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 Faadumo saddexdeed magac buu sheegay. Waan ku furay. Ninkan naagta muuba furin bahuna, inantan Asmaa la yidhaahda, ma magac kale leed, ma magac kale Soomaalida ku yaqaanin.
Dee Faaduma malaha dee mooyi, dee waa magaceeda kale.
Magaceega Asma afkeega afkiisa kumuu soo dhigin Faadumo heble. Haddana wuxuu leeyahay Faadumo way kaa sharaf fiican tahay, Faadumo way kaa fiican tahay, Faadumo waa naag maxay leeyahay salaad xaafida, Faadumo waa sheekada. Faadumada wuu dhinacbu Faadumadaana ka faaninaya, dhinacna wuu ka furay ninku. Markaa xalay toole wuu la balaabeeyay ninkan iyo naagtan ismay furin. Dadkan meesha inay ku waalan wayna isjecel yihiin. Waxaan leeyahay inaadeer TikTok hoostiga fadhiisto, isjeclaada oo reerihiinan iska wata, laakiin waa fariido waxaan kaga helay.
Ta kale guursaday iyadna waa xagee joogtaa?
Way ka daraageyso. Xalay toole ay soo dhigtay ahayd WhatsAppkay kasoo dhigtay ahayd qoraal ay screenshot kasoo qaaday ayay soo dhigtay. Markaas qoraalku wuxuu leeyahay maxay waan ku rabaa, waxaan doonaya inaan ku barto, yaa tahoo buu ka yidhi, kuma garanay. Markaasay ku tiri islaam baan ahay, waxaan doonaya inaan ku barto. Markaa buu ka yidhi anuu nin xaasla aan ahay. Markaasay ta kale kale dhib male, talabaad iyo saddexaadba waan noqonaya, diyaar baan ahay, aduu i ogolow uun iyay naagta kale ugu soo qoraysaa ee meesha la keenay sawirkeyga.
Waay.
Marka inaadeer ninkan iyo naagtan ismay furin xalay toolada, anagu magac kaleen maqlayno de asma ahayn oo waxaan maqlaynay Faadumo, Faadumo heblaaye heblaaye hebel hebel hebele waa ku furay ayuu yara sugun ayuu Faransiis ku yidhi, magaran. Markii dambena Faadumo wuu faaninayaa oo waatan Faadumo ehli salaada ehli diin ka dhigaye, kama ma soo hadal qaadaysid kale. Asmay meesha waa wareerisay. Anigu waan kuu sheegnay, Soomaali kuma soo baxaysid cuisine, non te dit la vérité. Ciyaalka kale ayaad kusoo baxaysaa. Anigu waan kuu sheegnay nin Soomaali.
Intaas noo fasira baay, maxaa dhahdaa?